Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey. Maanta waa Sabti, taariikhduna waxay ku beegan tahay 6da bisha Disembar sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeena ugu horeeya barnaamijyada maanta oo Sabti aan idiinsoo gudbinayno, waxaanu kusoo gudbinaynaa warbixino kala duwan oo soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waxaa ka mida wararka aynu kusoo gudbinayno saakay barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Gaza, Israa'iil oo burburinaysa qaybo ka mida guryihii ka haray Gaza, duqaymo culusna saakay goobo kala duwan ka geysatay, duqaymahaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Xamaas oo war culus soo saartay. Haddaba wararkaas oo ah kuwii ugu dambeeyey Gaza waan idiin hayaa. Turkiga oo noqday dowladii shanaad marka laga reebo afar dowladood oo haysta gantaalo la yaab leh oo si fudud ku dhex mari kara hanaanka gantaalaha difaaca. Waxaana la sheegay in difaaca gantaalahan ay adag tahay Turkiga uu sameeyey. Haddaba gantaalkan iyo awoodiisa iyo dowladihii kaga horreeyey gantaalaha noocaasay haystay tafaasiil ayaanu iyana idinkaga soo gudbin doonaa. Iiraan oo markeeda sheegtay inay qabatay koox ka tirsan jaajuusiin la shaqaynayay Mossad, kuwaasoo qorsheynayay inay dhibaatooyin ka geystaan gudaha Iiraan. Haddaba waa lishayaa, Iiraan markeeday jawaasiis qabanaysaa, Israa'iilna markeeda iyaduna jawaasiis qabanaysaa. Haddaba wararkii ugu dambeeya arrimaha muhiimka aynu barnaamijkeena ku faaqidaynaa saakay. Inta aan ku jirno wixii cusub ee warar ay soo kordha waan idinla socodsiin. Ti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena ugu horeeya ee maanta oo Sabti aan idiin soo gudbinayno. Haddaba qodobka ugu horeeya barnaamijka waxaynu aada ugu falanqeynaynaa xaaladda ka taagan magaalada Gaza. Haddaba xabad joojin way jirtaa, laakiin xabad joojini ma jirto. Israa'iil waxay doontay samaysaa. Sidii loo qeylinayo waa la daalay. Maraykan wax ka qabanayaa ma jiro, dhexdhexaadayaal kale oo Israa'iil la hadli karaa ma jiraan. Israa'iil subax walba waxaa lagu leeyahay way weerartaa Gaza, inkastoo weeraradu aanu ahayn intii xabad joojinta la gaaray ka hor siday ahayd, laakiin maalin walba weerarkuu jiraa, maalin walbana dadaa ku dhimanay. Xamaas warqaday qortaa, way qaylisaa, dhexdhexaadayaashii la hadashaa xabad joojinta. Cid kasta oo dhexdhexaadayaasha ka mid ah marka laga reebo Maraykanka, saddexda kale, Turkiga, Qatar, Masar, kulli waxay ku eedeeyeen Israa'iil inay xabadda joojintii ku ciyaarayso oo mar walba ku xadgudbayso, laakiin wax ma ka qaban karaan. Ciddii wax ka qaban lahayd, Trump iyo kooxdiisa ooy, iyaguna way ka aamusan yihiin. Annagaa xalineen, annagaa wax ka qabaneen, waa uun heshiis hoosaa jiray leeyahy Falastiiniyiinta. Midna wuxuu leeyahay dagaal ma rabno, xabadda hala joojiyo, midna nagtuu nagu hayaydhe. Marka intaa in ka badan ma sii adkaysan karno, xaaladdu waa xuntay taagiyiin, waana runtood. Heshiis beenaada haddii lagu dhigo maalin walba dadkaa dhimanayaan, haddee heshiis maaha kaas. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey saakay soo kordhay. Wargeyska la yidhaahdo Alqudus wuxuu yidhi waxaa shahiiday saddex Falastiiniyiina, sidoo kale waxaa dhaawacmay afar kale kadib markii la sheegay ciidanka Israa'iil inay duqeeyeen Gaza. Haddaba wararka oo ay sii socdaan waxaa leeyahay ciidamada Israa'iil ayaa Sabtida maanta waxay dileen saddex Falastiiniyiina, afar kalena way ku dhaawacmeen markii ay isugu dareen duqayn dhinaca cirka iyo madaafiic dhulka laga riday, kuwaasoo ay ku garaaceen meelo kala duwan oo ka tirsan marinka Gaza. Cisbitaalada magaalada Gaza, gaar ahaan cisbitalka la yidhaahdo Mustashfa Al-Shifa, ayaa waxaa la sheegay inuu maanta la geeyey qaar ka mid a dadkii dhintay iyo kuwii dhaawacmay halkaas lagu daweynayay. Goobjoogayaal waxay sheegeen in diyaarad daroona oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin, nooca la yidhaahdo quadcopter, ay markaa weerar ku qaaday deegaanka la yidhaahdo Beyt Laahiya.
Kaasoo ku yaala dhanka waqooyi ee marinka Gaza. Marka Xamaas mar kale ku celisay, waxay tiri waa in dhexdhexaadayaashu Israa'iil arrinkeeda wax ka qabtaan, laakiin cid wax ka qabanaysaa ma jirto. Saddex maanta dishay, shalay qaar kale dishay, maalin walba waxbay dishaa. Hadda weliba waa subax hore, waa wax laga hadlaya subaxii ilaa duhurkii wixii dhacayaa laga hadlaya. Galabta iyo wax kaley samayn kartaa hadday doonto. Marka maalin walba sidaasay dad ugu dishaa Gaza. Waxyaabaha la yaab kale maanta waxaa ka mid ah oo Israa'iil ay Gaza ka samaysay, sheeko kale oo yaab leh ayaa taagan. Bartamaha Israa'iil magaalooyin ku yaala oo aan Gaza u dhoweyn, u fiirsada, bartamaha Israa'iil magaalooyin ku yaala, wariyaal ku sugan, Gaza uma dhowaa, ayaa waxay yidhahdeen waxaynu maqlaynaa qaraxyo waaweyn oo ka dhacaya Gaza. Waa bartamaha Israa'iil, meel Gaza u dhow maaha, ayay waxay maqlayeen hugunka iyo jugta ka dhacaysa Gaza. Iyagiiyo isweydiinaya Yahuuddi dhexdooda, waxay leeyihiin sotii layidhi xabad joojinaa jirta, maxay tahay waxaan jugta la isku hayo, maxay tahay? Ciidanka Israa'iila marka war soo saaray, waxay burburinayaanba guryihii marinka Gaza qaymihii ay joogeen ku haray ayay miinooyin waaweyn oo culus inta ku xireen ayay dhulka la simayaan. Markaasaa laga maqlayaa gudaha Israa'iil. Nimankanu dee niman xabad joojin u socda maaha. Meeshu inay waxay rabaan ka dhigaan wadda caadiya, inay ka dhigaan guryihii intii hartay, hata intii meelihii ay joogeen wixii guri ku yaalla dhulkay ay simayaan lagu leeyahay maanta. Marka sheeko kaloo la yaab la waayo. Haddaba aan idin tuso telefishinka Aljaziira wuxuu yidhi, sida ay qortay jariirada la yidhaahdo Macaariif ee Israa'iil ka soo baxda, qaraxyo waaweyn oo ay sameynayaan ciidamada ayaa laga maqlay Gaza, ayaa laga maqlay bartamaha Israa'iil magaalooyin ku yaala. Jariirada la yidhaahdo Macaariif ee Israa'iil kasoo baxda waxay sheegtay, iyadoo soo xiganaysa mas-uuliyiin ka tirsan ciidamada Israa'iil, in qaraxyo waaweyn ay sameeyeen ciidanka Israa'iil laga maqlay magaalooyin ku yaala bartamaha Israa'iil, sida markaa qaraxyadaasuna ay ka dhacayeen marinka Gaza. Marka waxaa dhacay marka qaraxyo waaweyn halkaasaa marka guryihii lagu duminayaa. Runtii waa sheeko la yaab la waayo waay. Marka waxaynu u gudbaynaa sheeko kale, iyadoo ay noo soo socoto Turkiga oo u dabaaldegaya maanta gantaal cajiiba oo la yaab leh oo uu isagu samaystay. Adduunka haddaadan adigu waxaad samaysato aadan bannaanka la imaan, wax qof nin kale kuu sameeyey waxba kuu tarimayaan. Waa waxa lagu haysto dowladaha Khaliijka. Marka sheekada waa u tegi doonaa, laakiin markan waxaan gelaynaa Iiraan oo sheegtay inay qabatay koox jaajuusiin ah oo maleegayay shirqoollo kala duwan. Shirqoolo kala duwan ayay maleegayeen. Shirqooladaas marka maxay tahay? Nimankanu waxaa la rabay inay hub ka soo geliyaan xuduudda galbeed ee Iiraan ayay qorsheynayeen. Hubkaas markuu gudaha soo galo, markaa inay ku sameeyaan weeraro argagixiso, inay meelo kala duwan weeraraan, meelaha tareennada laga raaco, meelaha dadku ku badan yahay, meelahaasoo dhan dhibaatooyinka geystaan. Marka maalin hore waxaan ka hadlaynay gudaha Israa'iil oo lagu qabtay Yuhuud basaasiin u ah Iiraan oo u basaasaysa. Haddana dadka la qabtay waa Iiraaniyiin, iyaguna Yuhuudda u basaasaya oo weliba Mossad la shaqaynaya. Marka waa laysbasaasayaa, waa laysdaba socdaa, waa layslugoynayaa. Nimankaa maa isdayn doonin maray ahaataba. Marka dagaal foolka foola waa iman doonaa, kii 12-ka maalmood ee qarsuu noqon doonaa Iiraan iyo Israa'iil waxa dhex maraa laleeyahy.
Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa waxay qoraysaa saakay, waxay leedahay waxaa la fashiliyey qorshe argagixiso oo weyn oo ka dhici lahaa gudaha Iiraan. Haddaba waxaa xabsiga loo taxaabay koox khatar ahayd oo markaa la shaqaynaysay hay-adda la yidhaahdo Musaad ee sirdoonka dibadda Israa'iil, kuwaasoo qorsheynayay inay fuliyaan weeraro gudaha Iiraan ka dhaca. Maujeedaa? Marka nimankan saasaa la isu ceyrsanayaa, kooxa lagaa dhex samaysanayaa, waa lagu qarxinayaa khatar. Marka dagaal waxaa socda, hub urursi meelu ka socdaa, basaasiin la isu adeegsado meelay ka socotaa, hawshaas way socotaa, isdiyaarin, qolo walba waa isdiyaarinaysaa. Waa middan la leeyahay Israa'iil ayaa gantaala soo qaadatay oo dalal darislaha Iiraan ku rakibanaysa, si hadhow markuu dagaalku bilowdo gantaalaha Iiraan ay ridi doonto intaanba Israa'iil la gaarin meel dhexe Israa'iil ay uga qabato. Sheekooyinkaasoo dhan way jiraan. Iiraan inay hub kala timid China iyo Ruush iyo waxaasoo dhan warbaahinta way ka hadlaysaa. Marka alcumuum waxaanoo dhan oo laysku soo duubo, waxaa meesha ka soo baxaya inaysan isdayn doonin Iiraan iyo Israa'iil. Waa arki doonaa. Qadar xayeysiisa kadib sheekada ku saabsan gantaalka Turkiga uu samaystay ayaynu ku faahfaahinaynaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horowgaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin 5 bedrooms duplex, 4 bedrooms duplex, 2 bedrooms duplex iyo sidoo kale 4 bedroom, 3 bedroom, 2 bedroom iyo 1 bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna ugu horeeya maanta oo Sabti ah aan soo gudbinayno. Haddaba barnaamijkeenna waa kii subaxnimo, waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa arrin muhiim ah. Turkiga waxa keliya oo ka horeeya afar dowladood oo gantaalaha laacibiin ku ah, gantaalaha balastiga ee codkooda ka dheereeya ee jugta wax looga geliyo, afar dowladooda uga horeysay Turkiga. Hadda shan uu noqday. Adduunkan aad u jeedid dowlado magac u yaal ahaa jira, magaca un u taagan, laakiin haddii baashu dagaal timaado tabar badan aan hayn, laakiin sidooda kale u xariiftama, warkooda meel kasta aad ka maqlayso. Laakiin afarta dowladood ee ka horeysay waxay kala yihiin Shiinaha iyo Ruushka iyo Iiraan iyo Maraykanka. Afartaasaa ka horreysay. Turkigu wuxuu noqday khams, shan, dowladii shanaad ee maaragtay gantaalaha soo saarata. Khaliijkan lacagta tirada badan haysta wax ay ku yaalaan malaha lagu leey. Carabtan waxay samaysan karaan oo nafla ma jiraan. Turkigu hadda waa soo galay hanaankii gantaala samayska, diyaarada samayska, taangiya samayska, maraakiib samayska, waxaasoo dhan. Hadda waxaa lagu leeyahay hubkii dibadda uu ka keeni jiray in yaruu soo ka daabis, inta kale isagaa samaysta. Iiraan waa aragteen wacdaraha ay dhigtay. Bakistan gantaalay samaysataa, laakiin Nimankii lacagta meeshaan haystay, allow sahal waa kuwaan alley. Marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay gantaal Turkigu uu sameeyo oo codkiisa ka dheereeya oo cusub ayaa waxaa la sheegay in uu markaa awoodda Turkiga uu tusinayo kuwa isaga la tartama, oo macnaha Turkiga la tartama ayuu awoodiisa usoo bandhigay. Haddaba waxaa warshada difaaca Turkiga ay soo bandhigtay dhowaan gantaal arrin markii shir uu ka dhacay Istanbul, saaruuq codkiisa ka dheereeya oo Turkiga uu farsameeyey. Haddaba madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa sheegay in saaruuqan codkiisa ka dheereeya uu yahay mid kulligiis lagu sameeyey gudaha Turkiga. Haddaba saaruuqan cusub ayaa wuxuu wataa magac la yidhaahdo Typhoon Block 4 ayaa la yidhahdaa, Typhoon Block 4 ayaa la yidhahdaa. Waxaana la sheegay in 6000 oo kilomitir saacaddii uu jarayo, taasoo ka dhigaysa inuu ka mid yahay dowladaha ugu awooda badan dhinaca gantaalaha. Haddaba waxaa kaga horreeyey farsamadan Turkiga afar dowladood oo gantaalaha haystay, sida Shiinaha iyo Ruushka, Iiraan iyo Maraykanka. Marka ninkii Turki ahaa maalin walba waxbuu ku darsanaya, tallaabuu soo qaadaya gantaalahaasu. Marka Israa'iilna ma haysato, Ingiriis ma haysto, Faransiis ma haysto. Ma ujeedaa? Afar dowladood oo keliya ayaa waxaa leeyahay nooca gantaalahan halistaa kaga horreeyey. Shiinaha iyo Ruushka iyo Maraykanka waa dad waaweyn dadkaas, Iiraana soo raacda iyo Turkiga hadda. Marka Turkigu marka halkaasu wuxuu ku leeyahay kuwii aniga wax nagala dhexeeyeen si fiican bay ii salaamayaan, markaan u tago waa lay salaamaa u leeyahay. Marka haddaad tabar darantaha cid kusoo fiirinaysa male. Barnaamijkaygii ugu horreeyey waa naga intaa. Fakar iyo aragti waxaa hayso noo soo qor, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Inta aan barnaamijyo kale ee soo socda ku kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.